Wafdi wasiireeye iskugu jira saraakiil ciidan oo ka socda Somaliland ayaa labadii cishee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti. Arrintan oo ahayd markan casuumad ay ka heleen dalkaas. Qodobkan ayaynu ka hadli doonaa, wasiirada iyo nuxurka markan laga filan karo kulanka dhex martay mas-uuliyiinta casuumadda u fidiyey iyo iyaga. Dhanka kale, waxaynu ka hadlaynaa hoggaanka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo war rasmiya ka soo saaray culimo saaka ka hadashay mid ka mid ahaa culimadaas oo lagu eedeeyey kiis aan qurux badnayn, balse sheegay inuu yahay kiiskani mid ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Boolisku digniinta ay direen iyo waxa ay fariintoodu markan qusaysay iyadana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddii aad noola joogtayna, waad mahadsantahay. Aan ku bilaabe. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, taliyaha sirdoonka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa dalka Jabuuti, ayaa lagu gorfeynayey markan xaaladaha amni oo ay wadaagi karaan labada jaar ee xuduud wadaaggii. Markan waxaase jiray geeska kale aragtiyo ka duwan safarkaas oo isha ku hayay, sida uu xaqiijinayo Xildhibaan Rabiile oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, uu kaga hadlay safarka markan wasiirada Somaliland iyo taliyaha sirdoonku inuu yahay mid quseeya xaaladaha amni oo Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagayaan, sidoo kalena uu yahay masiirka gacan ku-haynta marinada badda. Arrintanna waxa uu ku tilmaamay inaanay ahayn mid ay jaangoyn karaan odayaal dhaqameed, wasiiro iyo madax iyo siyaasiyiin, ay tahay masiir bulsho oo markan bulshadu isha ku hayso, miiskan oo fadhido go'aanada ay isla soo qaadan doonaan. Waxaana halkaa ku kulmay waa Jabuuti iyo wafdiga Somaliland ee mas-uuliyiinta iyo wafdigii Gandaha iyo ugaaska Ciise oo markan kala aragti ku ahaa xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland si weyn dalow iyo meel baas uga tuurtay markii ay sheegtay arrimo fadqalalo iyo ammaan inay uga baqday markan inuu sababo markii ay odorostay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu ku dhawaaqayey in buuggan iyo xeerkan laga mamnuucay guud ahaan in lagu soo bandhigo xilligii loo qorsheeyey ee 5ta Disembar sanadkan 2025, oo aanay macquul ahayn mar kale in lagu soo hadal qaado. Waxaase waxaasoo dhan bedelay go'aan kale oo haddana beesha Ciise ka soo saartay deegaanka Aysha, oo ay ku sheegtay inay iyaduna qabsanayso isla go'aanku siduu ahaana ay tahay, oo ay haystaan ballan marka hore ay ka soo qaateen xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale qorshahoodii oo ahaa inay dhigtaan xilligii maalina aan lagu darayn, maalina aan laga dhimaynin. Arrimahaasoo dhan oo muujinay kakanida kiisku leeyahay. Markan Jabuuti oo doorkeeda siyaasadeed ciyaaraysa ayaa islamarkiiba u yeedhay wafdiga ugaaska Ciise iyo gandayaashiisa, waxaanay ku sugnaayeen halkaa muddo 5 cishaa, halka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdiga Somalilandna markan loo yeedhay 2 cisho kadib markii wafdiga ugaasku ay ku sugnaayeen, walow ay tegeen maalintii ugu dambeysay ee safarka ugaasku uu ahaa Ayshaca oo uu ku laabtay isla maanta. Waxaase halkaa la iskula soo hadal qaaday suurtagalnimada sidii uu dhici lahaa xeerka beesha Ciise ee la qorsheeyey in lagu qabto Saylac iyo suurtagalnimada markan, iyadoo xasiloonnida iyo nabadgelyaduna tahay mudnaanta, geeska kalena aanay jirin xanaf iyo isdiidooyin u dhexeeya oolaha deegaanka wadayaa oo aan markan si weyn kala aragti ugu ahayn arrintaas sidii loo heli lahaa amase loo hirgelin lahaa. Ugu dambaynna qorshaha iyo nuxurka kiiska ayaa u muuqday isfahan in laga gaadhay. Wararka qaar ayaa tibaaxay bilowgii hore ee habeennimadkii xalay ahaa, maalinimadka Khamiista, ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gandayaashiisu inay ku soo waajahan yihiin gobolka Selel, kadibna ay u soo gudbi doonaan isla deegaanka caasimadda gobolka Selel ee Saylac, halkaasoo ah halkii qorshaha iyo ballanku ahaa in lagu qabto xeerka. Diidmada xukuumadda oo halkeedii taaganna suurtagal kama ahaateen soo gelitaanka ugaaska iyadoo aanu ka dhicin qalalaasa, fooda iyo dhib. Wax walba si loo xaliyo layskuguna soo dhoweeyey labada daraf, markan waxay dhigtay Jabuuti gogol ay kula hadashay xukuumadda Somaliland iyo geeska kale. Odayaashii dhaqan ee beesha Ciise kaga madhnaa iyaguna xidhiidh kale la sameeyey odayaasha beelweynta Gadabuursi oo iyaguna kiiskan iyo qorshahan qayb ka ahaa, maadaamuu diidmada qaybta vetoga ayagu taagnaayeen oo aanay si weyn u oggolayn in xeerka halkaa lagu soo bandhigo, maadaamuu ay ku jirtay sheegasho deegaan si aan lagu koobin ilaa Saylac ee gobolka Selel. Deegaamo badan oo beeluhu wadaagaan beesha Ciise xeerkeedu uu si cad u siiyey, markana dusha u saaray beesha Ciise, taasoo jirta darteedna aanay ogolaan karin aqbalaadda xeerkan. Waxay qayb ka ahayd xalinta markan loo gaadhay arrinta. Maalmahay nagu soo aadanna waxaa isbedeli doona jawigii loo filayey xeerka Ciise iyo go'aankii hore Somaliland uga qaadatay oo noqon doona mid isbedela. Waxaase lagu dhawaaqi doona maalin ka gedisan maalintii hore loo qorsheeyey, oo ah maalinta rasmiga ee la qabanayo xafladda xeerka beesha Ciise ee lagu dhigayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markana taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si deg dega uga hadlay kiis.
Ka dhacay gobolka Togdheer iyo culimo ka hadashay maanta gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa caasimadda. Kiiskan ayaa ahaa xadgudub loo geystay carruur yaryar oo aan ahayn qaangaadh, kuwaasoo lagula kacay falal anshax darraa. Eedanna waxaa loo jeediyey mid ka mid ah macalimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxa uu noqday kiis si weyn isha loogu hayo, walow kiiska ay waxba ku weyday bilowgii bishan maxkamadda gobolka Togdheer oo sheegtay wata degmade in lagu waayey eedihii loo soo jeediyey dhammaan labada kiisba markii ay dhegaysatay dacwadaha iyo garmaqalada marka loo soo gudbiyey, sidaa darteedna xorriyaddiisa loo celiyo. Xeer ilaalinta oo aan ku qancin go'aanka maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ka qaadatay racfaan. Isla saacad kadib go'aankaas ayaana bedelay jadwalkii iyo jihadii kiiskuu socday. Markii ay la tagtay maxkamadda racfaanka ayaa 2 cisho gudahood iyadu ku xukuntay 14 sanno, waxaanay dhalisay buuq iyo qaylo weyn. Nin maxkamaddii gobolku ay ku weyday muddo ay soo celcelinaysay kiiskiisa oo ku siman 20 cisho waxba sida 2 cisho loogu ogaaday inuu falkaa geystay, waxaa ka xanaaqay culimmada gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa dhiga madrasadaha oo si weyn uga hadlay. Kuwa gobolka Maroodijeexa Hargeysina maanta ayay qayladhaanka ku dareen. Booliskuse waxay sheegeen arrimahaasoo dhani inay muujinayaan markan kuwo lagaga hor imanaya ammaanka iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, suurtagallaanay ahayn in xilligan la aqbalo. Waa kan afhayeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaba sharaxaya qodobadaas, isagoo iftiiminaya doodaha sharciga ay ka qaadan doonaan iyo tallaabooyinka kaga aadan culimadan uu sheegay markan inay falqadalada iyo nabadgelyo darrada ka abuurayaan gudaha dalka.
Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Maanta oo ay taariikhda 25-ka bishii 11aad 2025, waxaan ka hadli doonaa arrin maalmahan dambe ay warbaahinta soo marinayeen qaar ka mid a culimmada dalka, taasoo ku saabsanayd eedaysane ka tirsan macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Burco oo ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen 3dii bishii shanaad 2025. Eedaysanaha markii ay ciidanka bilaysku soo qabteen, waxay ku sameeyeen baadhis qoto dheer. Markii ay ogaadeen ciidanka bilaysku in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu, waxa ay u gudbiyeen hay-adaha sharciga, taas oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku xukuntay labada qodob ee 398 iyo 400 xeerka ciqaabta guud oo nuxurkoodu uu yahay kufsi iyo faraxumayn. Eedaysanaha xukunku markii uu ku dhacay, waxaa u bannaan cid kasta oo cabasho ka qabta xukunkaasi maxkamadda in ay dalbadaan rafcaan muddo 30 cishaa. Cid kasta oo muddadaasi aan rafcaan ku dalban oo ka hadasha miidiyaha oo faafisa brobagando been ah oo aan ahayn ka sharciga ah, ciidanka bilaysku waxa uu qaadan doonaa in ay wadaan khalkhalgelin nabadgelyo iyo brobagando iyo muraad gaara oo iyagu ay leeyihiin. Culimmadu waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin karaamo, waanu tixgelinaynaa, laakiin waxaanu la socodsiinaynaa in cid alla ciddii ka qabta cabasho xukunka lagu riday eedaysanaha ay waddada sharcigaa u marto. Sidaa daraaddeed, ummadda reer Somaliland waxaanu u iftiiminaynaa in kiiskaasi uu yahay kiis ku jira hay-adaha sharciga, gacantana lagu hayo, xukun ka mida xukunkiina uu dhammaaday. Cid kasta oo ka qabta xukunkaasi cabashana ay u furan tahay inay rafcaan dalbadaan. Ciidanka bilaysku waxba ma xukumo, waxbuu soo qabtaa, waanu eedeeyaa. Eedda uu helo haddii ay u caddaatay in dembi dhacayna, waxa ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga. Haddii kale, waxay muddo 24 saacadooda gacanta ka qaadaan ciddaasi lasoo qabtay. Annagoo tixgelinayna xukunka maxkamadda, annagoo tixgelinayna sumcadda culimmada, annagoo tixgelinayna karaamada bulshadayada, waxaanu cid kasta oo arrintaasi cabasho ka qabta la socodsiinaynaa in ay u maraan waddada sharciga ah, waddada sharcigu tilmaamay. Cid aan marin waddada sharcigaana waxaanu u qaadanaynaa in ay muraad gaara leedahay.